Waxaa lagu wadaa in maanta xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay magaalada Garowe ku yeeshaan kulan xasaasi ah oo looga hadlayo arrimo dhowr ah. Warar kala duwan oo soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa sheegayay in baarlamaanka Puntland ay diyaarinayeen in ay kalsoonida kala noqdaan wasiiro ka tirsan maamulka. Ha yeeshee, xalay kulan arrintaasi looga hortagayay ayay yeesheen madaxweyne Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in baarlamaanka Puntland ay doonayeen inay kalsoonida kala noqdaan wasiiro ay ku jiraan wasiirka caafimaadka, wasiirka dekedaha, wasiirka amniga iyo wasiirka duulista hawada. Kulanka baarlamaanka Puntland ee maanta ayaa isha lagu wada hayaa, walow warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu farageliyey, islamarkaana la filayo inay baarlamaanka ka laabtaan qorshahoodii kalsooni kala noqoshada ahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.